Tanaasulku, in laysku tanaasulo, la ismaqlaa, dacfi maaha, dacfi maaha, doqonnimona ma aha, ma aha. Dhaqankan ay Soomaali u badan tahay ee ah ilaa taydu ay socoto maahine Maki ha gubato, Madiinana ha gubato, dhaqankaasi dhaqan Islaamku ammaanay ma aha. Islaamku wuxuu ammaanay dabacsanaanta. Islaamku wuxuu ammaanay garqaadashada. Islaamku wuxuu ammaanay xiriirka dadka. Islaamku wuxuu ammaanay tanaasulka ayuu ammaanay. Ceeb ma aha inaad tanaasushaa, ceeb ma aha. Taariikhdana baal dahabuu ka galaa qofka tanaasulo ee yidhaahda waa yahay maanta aniga anaa sii daayey maanta. Qofka yidhaahda ubadkiisa u aayo oo reerkiisa u aayo oo qoyskiisa u aayo, cidduu madaxda u tahaybaa maxay tole u aaya. Madax adeegu iyo caniidnimadu iyo car iyo car meel maxay tole ma gaarsiiso. Siyaasaddana sax kuma aha. Anu ma aqaana siyaasaddu ma ihiye, siyaasaddana sax kuma aha, diintana sax kuma aha, taariikhdana laga waa madax adeeg. Dhammaan kolka la isku wada daro waxaa la wada ammaanay he alhayina layin baa la wada ammaanay. Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam oo khudbad akhrinaya oy saxaabadiisii ay hor joogaan, inankuu awowga u ahaya inantiisu ay dhashay Faatima, Alxasan ibnu Caliy bni Abi Taalib ayaa joogay agtiisa. Mar wuxuu eegaa nebigu saxaabada sala allahu calayhi wasalam, marna inankuu awowga u yahay buu hoosta ka eegaa, ishiibuu ku celceliyey, marna halkan, marna halkan. Markii dambe intuu inankiisii awowga u ahaa intuu eegay buu yidhi: "Inna ibnii haadaa sayid." Inankaygaasi waa inanku awowga u ahaa, awowbuu u yahay. "Inna ibnii haadaa," wiilkaa aan dhalay waa sayid buu, waa oday. Sayid waa oday buu, oday wey, waa yeel ah, adoo ilmaha ilaa halkaa ku kufay. "Inna ibnii haadaa sayid" buu, waa sayid. Muxuu sayidnimada ku qaatay inankaa yaree Nebi Maxamed hortiisa ku kufaya? Wuxuu yidhi sayidnimada wuxuu ku qaadan buu yidhi: "Sayuslixu Allahu bayna taa'ifatayni cadiimatayni min ummatii." Laba kooxood oo ummadayda ka mid ah oo murmi doona oo gacani kala gaadhi doonto, gacani kala gaadhi doonto, ayuu inankaygaa yari sabab u noqon doonaa inuu isagu heshiisiiyo oo ummaddii mid uu ka dhigo. Rasuulullaahi tiisii baa timid sala allahu calayhi wasalam. Marat ilayaam, Abubakar baa socdo, Cumar baa socdayo, Cumaan bay tiisii maxay toolay timid. Wixii Cumaan ku dhacay baad ogeydo. Hawshiibaa waxay ku soo aruurtay inankii yaraa ayaa la yidhi maanta adigu meesha Cali bay ku dhacdo. Cali wuxuu ku dhacay idinku ogaa isna inankiisiiba Xasan baa la hay maanta adaa xilkii haynaya. Reer Ciraaq iyo Xijaaz oo dhan baa raacay Xasan. Shaam, Suuriya wamaa xawlahana Mucaawiya saxaabi rasuulillaahi radia allaahu can iljamiic. Ilaahay qabriga Allah wada u nuuriya saxaabadii Nebi Maxamed dhammaantood. Waa meelaha aanan jeclayn xataa akhriskeeda iyo warkeeda inaan raadiye, xataa laabteeda waxba saanay ugu hadhin. Markaasaa dagaal la iskula soo baxay. Mucaawiyana wuxuu leeyahy anaa leh. Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib oo Ciraaq oo dhan wataana wuxuu leeyahy anaa leh, anaaba ku fadhiya meeshiiya. Markii la ismari waayey ee intaasoo gooba dagaali dhacay ayuu Xasan istaagay ina Cali bin Abi Taalib. In la tanaasulaa ceeb inaanay ahayn baan idiin sheegaya. Markaasi war Mucaawiya, war balkaari adeero, maxaa jira? Soo kursigan iyo khilaafadii muslimiinta maa? Waan kaaga tegayba, qaado, anaa tanaasulay, ummaddiisiina waa la hadlay, anaa halkaa ka baxaya, anaa Ilaahay ku hadhaya. Mucaawiya sidii maxatole ku qaado, sidii maxatole uga tanaasulay. Maceeb baa ka gaadhay Xasan? Taariikhdu miyay hoos u egtaa Xasan? Wax dhibaatay Xasan ma ka soo gaadheen? Xalaale wax ka soo gaadhay male, aan sharaf iyo aan sharaf iyo xilkasnimo aan maxay ahayn. Maxaad doonaysaan? Saasaanu doonaynaa, waan idiin oggolaaday, kaalaya. Maxaad diidan tihiin? War ciidankaagaa naga kaxaysa, Nebi Maxamed ku salliyo adeer, waan idinka qaatay adeer. Maxaa dhacay? War maxaa jira? Maxaa jira? Wax yaroo qabow oo hoosta ahoo si yaroo hoose lagu dhammayn karo oo si yaroo siyaasadna lagu dhammayn karo, walaalnimona lagu haday. Hadday inala durugto, inala durugto, dhiig inagu daato, colaadii Ay maxay tolay ka kacdo? Waa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: inaha alxaaliqa, inaha alxaaliqa, inaha alxaaliqa, laa taxliqu alshacra walaa taxliqu walaakinaha taxliqu diin. Waana isla kelmaddii halkaa aan ka idhi maalintii shaqaaqadu Hargeysa ay ka dhacday. Isla kelmaddaa maanta aan idin leeyahay oo kale ayaan idinku idhi shaqaaqadaa maanta Laascaanood ka taagan. Kiltaahumaa waa laba magaalo muslin oo ii siman cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaama. Tii halkaa sidii aan ku diidan halkaa idinkaga hadlay wixii ka dhacay ayaan taana ku diidanahay, diinan wa dhaqan iyo siyaasa iyadnaan ku diidanahay. Ilaahay baana yowma alqiyaama la hortagaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Allaahuma hal ballaqt, اللهم هل بلغت، اللهم فاشهد، اللهم فاشهد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.